Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sitaare Zameen Par ciwaanada qaadanaya sababta tijaabadii Isniinta hortaale uu ka gudba filimkan kadib markii 8 karoor ganacsigiis uu ka sara maray. Sidoo kaleetana waxay ka dhigantahay mashruucan xiisaha badan xitaa dibad iyo dalna wuxuu gaaray worldwide gross 100 karoor uu gaaray. Aamir Khan filimkiis markaas sida uu hoose uu ku bilowday hadalhayntiis oo liidatay social drama in 4 maalmood uu ku gaaro 100 karoor dibad iyo dal. Sidoo kaleetan lacagta nadiifka 64 karoor uu marayo waxay kaga dhigantahay wax weyn. Toddobaad koowaad markuu dhamaystana filimkan 85 karoor lacagta nadiifka ayuu keeni doonaa. Marka Sitaare Zameen Par waa filim guuleystay, hubanti ahaana hit noqon doono. Toddobaadka labaad suu usii gadmay ku xirantahay halka uu dabcan sii aadi doono. Marka Aamir Khan is back uu soo laabtay, filim iska yarow saan nooga gada. Hadduu marka action packed sama big project uu la imaado ninkan, waxaan isleeyahay asaar lugaha isaga dhegan mahana cid kale oo ku dhegan mal. Marka Sitaare Zameen Par waxyaabaa laga daawacayan barnaamijkeena ku bilaabanaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore Sitaare aan eegno. Shabakada caanka Box Office India xiran: Sitaare Zameen Par caqabadii hortaale ee ku aadan Isniintiisii koowaad ma ka gudbi karaa? Si fiican oo kaga gudbay kadib markii 8 karoor uu soo xareeyay. Sidoo kaletana projectigan waxay ka dhigan tireen magaalka inay garab istaageen, weliba shalay gelinka dambe sida uu sare u ka cusameeyey. Waa sida lagu yaqaano filimada reer magaalka ay xiiseeyaan subaxdii hore inay shaqooyin kala aadaan, laakiin gelinka dambe galabkii ay garab istaagaan. Sidaa darteed 8 karoor ilaa 8 karoor bar lacagta u dhexeysa ayuu keenay, waxayna ka dhigan tahay hadda 64 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Sida tiimka filimka iskale shaaca ka qaadeen, 65 karoor leeyihiin Box Office India, 64 karoor. Waxaa hadda farqi weyn u dhexeeya malaha. Dhinaca kale markii aan filino shabakada canka ee Sacnilk, dhankoodan waxay leeyihiin, saaxiib yaal, markii la eego lacagta nadiifka ah 67 karoor, laakiin waxay isku dareen, ogaada, all India haddii noqoto Tamil, Telugu, luqad kasta isku daraan ayaga. Si gaara markii loo fiiriyay af Hindiga oo kaleetana 65 karoor ayuu soo xareeyay ka dhawaajiyay. Marka waa 64 karoor bar, 65 karoor, 66 karoor, big deal uma dhexeeya. Marka hal meel la wada joogaa sida hadda muuqato. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada Sacnilk, waxaan kasoo xigin karnaa filimka Sitaare Zameen Par iyo ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 100 karoor ayuu Aamir Khan filimkiisa 4 maalmood ku gaaray, wuxuuna noqonaa filimka sideedaad ee sanadkan 2025 Bollywood ka sameeyeen ee darajada 100 karoor ka tilaabo. Filimkan 80 karoor iyo gudaha Hindi kasoo xaray lacagta loo yaqaano gross moneyga. Suuqada caalamkana, saaxiib yaal, wuxuu ka tilaabay 30 karoor ayuu ka tilaabay. Sidaa darteed 4 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 110 karoor Sitaare Zameen Par ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Shabakada Box Office India waxayna filimkana sida uu ku bilowday iyo meesha uu taagan aad u kala duwantahay, si lamida Sacnilkna taasay aqbaleen. Waxaa muuqata marka filimkan acceptance buux inuu helay. Isniintii uu isceliyay waxay u xaqiijinaysaa filimka inuu hit dhammaystiran noqonayo, laakiin inuu muddo dheer maslax sanad waxay ku xiran tahay Jimcada iyo siduu shaleemooyinka ula qaybsado filimka Ma oo Ajay Devgan producerka iyo xaaskiisa Kajalna hogaamiye ka tahay, hadalhayntiisana ay xoogaa yara sareyso. Saa darteed marka haddii Sitaare Zameen Par iyo filimka Ma shaleemooyinka loo qaybiyo, waxay ka dhigantahay filimkan ilaa iyo uu iska sii gedmi doonaa muddo bil ah intuu kasoo baxaya filimka weyn ee Son of Sardaar 2, Ajay Devgan hogaamiye kaya, oo 25-ka July soo baxay. Anyhow, marka Aamir Khan awoodiis waa shaqeysay, social drama naga gada, haddana hit uu ka dhigaa sidii laisku raacay. Soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Sitaare Zameen Par iyo maalinkiisa Talaadada sidee ayuu ku furmay, saaxiibayaal? Sidoo kaleetana sidii Isniintii oo kaleeta kama liita filimka hadduusan ka fiicnaan, kadib markii 10% uu ku furmay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka overall wuxuu qaadan doonaa Talaado kale oo dabcan Isniinta u dhigmato ganacsigii 8 karoor kama hooseyn doona, sidii shabakadaha Sacnilk iyo Adda Today ee daabacayaan. Weliba Sacnilk oo kale waxayna Bombay iyo wuxuu ku xogan yahay Delhi. Bombay 9% kaga furmay showska laga daawanaya 1008 show, Delhina 12% subaxdii kaga furmay, ilaa iyo waxaa laga daawanaya 1400 show. Tan waxay muujinaya marka in Sitaare Zameen Par akhbaraad reer magaalka uu ka helay in maalmaha shaqada xitaa ay garab taagan yihiin. Toddobaadkiisa koowaadna for sure wuxuu keeni doonaa, saaxiibayaal, 85 karoor iyo first week keeni doonaa. Then second week ay ku xiran tahay siduu u gadmo si uu 100 karoor u gaaro Aamir Khan. Marka projectigiisa qiyaasta xilli hore maanta mar kale waxaa la filaa 7 karoor, 8 karoor meelahaas inuu keeni doono, weliba 7 karoor u bad inuu keeno, sababta sidii shalay uu ku furmay si lamidu maantana uu ku furmay. Nasiib wacanaan leenahay Aamir Khan iyo projectigiisa iska qaraabanayo. Haddana uu marayo 65, 64 karoor, 65 karoor dabcan muddo 4 maalmoode. Maanta 8 karoor kale ugu dar ama 7 karoor wuxuu keensado, 70 karoor ka tilaabi doonaa, tartiibtiisa ku socdaa. Marka after first week 85 karoor filimkan dhakaba u dhihi doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Kubera oo Dhanush Raj hogaamiye ka sidoo kale Nagarjuna uu ku weheliyo, Rashmika Mandanna ee kaalinteeda qaana, Sekhar Kammula uu director ka yahay. Tamil Nadu waa garab istaagi waayeen filimka, sababta waxay muujiyeen inuu yahay filim 100% Telugu ah. Hadda filimkan guul kasta uu gaara, hadduu hit noqdo, hadduu super hit noqdo, Telugu kaliya ka dhigi karaa mahane. Tamil waxaa la weekend dhexdhexaad u qaatay, kadibna crash ayuu sameeyey wixii Isniinta ka dambeeyay. Saasay tahay reer Telugu filimkan si weyn u garab taagan, suuqada caalamka laga daawanaa. Haddana 91 karoor uu soo xareeyay muddo 4 maalmood. From today ganacsiga.
Uu sameeyay filimka Kubera, saaxiibayaal, 100 karoor ay ku gaari doonaa dibad iyo dal. Aan soo qaadano shabakadaha kala duwan ganacsiga ay soo daabaceen. T2B oo kaleeto qiyaasta xilli hore lacagta ay soo daabaceen, Afterloo kusoo daabaceen, waxay leeyihiin filimka lagu magacaabo Kubera hadda wuxuu maraa 91 karoor. Sidoo kaleetana lacagtiisa 10 karoor, 10 karoor ilaa 11 karoor meelahaas ka dhiman dib inuu soo celiso, sababto inta ugu badan 43 karoor oo kamid wuu soo celisha lacagtii lagu iibsaday oo 66 karoor ahayd. Marka Kubera mar kale wuxuu qaatay maalin kale strong uu qaatay, si fiican uu isku celishay markii maalmaha shaqada lagu guda galay. Lacagtiisana, daawadayaasha qiimo badan, worldwide gross hadda wuxuu maraa 91 karoor. Filimkan Dhanush hogaamiye ka yahay, sidoo kaletana kaalinta Dhanush uu qaata caadi maraakiin reer Tamil Nadu odaga waa xasdeen, si fiican uma garab taagno Tamiil. Marka waxaa waaye Dhanush filimkiisa maba aysan keenin Dhanush. Marka Tamiil waxaa waa baryaha sheekooyin gangster howlahaasi rabaan maahane, sida hadda muuqato sheekooyinka noocan oo kale ma rabaan. Shabakada Cinetrack xitaa waxay leeyihiin filimkan waxay Dhanush hogaamiye ka yahay oo kamid ah atooryaasha kuwooda Tamiilka ugu awooda badan in si fiican weekend u gadmo, wuuna sameyn waaya. Average weekend uu qaatay. Working days markii la guda galna waxay dhaheen filimkan hoos u dhac ayuu sameeyey. Sidoo kaleetana shabakad daawadayaasha qiimo badan ee Cinetrack haddale waxay soo daabaceen, bal fiiriyay, 3 maalmood ganacsiga uu sameeyey ee hadda soo daabacayaan, waxayna dhaheen 75 karoor. Shalay annaga ganacsigaas haysano 80 karoor T2B soo daabaceen Isanic. Ayagana hadda waxay soo xardhayaan posterkan ay leeyihiin Cinetrack Dhanush Karat global weekendigiis wuxuu soo xareeyay 75 karoor oo ay leeyihiin 53 karoor gudaha Hindiyu kasoo xareeyay, ku dhawaad 22 karoor suuqada caalamka kasoo xareeyay ama 2.5 milyan doolarka Mareykanka 3 days global iyo dheheen. Oo weliba dhankaasi waxay dhaheen lacagta ugu badan Telugu kasoo xareeyay. Tamil versionkan waxay dhaheen poor waa, ganacsi ahaan wuu liitaa, maadaama weekendiga Tamiil uu kasoo xareeyay 12 karoor iyo bar. Haddana 4 maalmood haddii lagu daro Tamiilka wuxuu maraa, saaxiibayaal, lacagtiisa 14 karoor meelahaas ayuu maraa. Marka reer Tamil Nadu filimka ma aysan garab istaagin sida muuqato. Awoodda dhan dhankaasi waxay isugu tagtay Telugu inuu gadmaa. Marka Cinetrack waaba sii dambeeyaanba sida muuqato. Shalay ganacsigiisa ka hadlayaan 75 karoor ay leeyihiin, laakiin hadda saan ka warqabno 91 karoor maraa si T2B ee shaaca ka qaaday. Lacagtiisana 10 karoor, 11 karoor u dhiman keliya. Toddobaadkan dhamaystiri doonaa filimkan hubanti ahaan. Wixii toddobaadkan ka dambeeyana hit dhamaystir noqon doonaa, laakiin hit kasta uu noqdo iyo guul kasta uu gaaraba reer Telugu gaarsiiya maana, filimkan reer Tamiil ma garab taagna sida muuqato. Markan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, filimka Kanava. Daawashadiis waaba dhowday, 3 maalmood keliya ka dhiman. Saddeed Vishnu Majnu wuxuu sameynaa kaartooyinkaas usoo bandhigaya, Prabhas kusoo daraa asiga iyo Prabhas hadda kaartadaas kasoo bandhiga filimkan. Tafaafulka dhankaasi waqooyiga America tigidka in la iibsaa la bilaabay. At least waxaa la siga tigidka loo iibsanayo Prabhas iyo muuqaalada martida ay ku leeyihiin keenaysa in la gato, sida hadda shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Waxaa le filimkan xitaa 5400 oo tiyaatar ayaa loo diyaariyey, weliba gudaha Mareykanka kale si aan cadina looga daawan doonaa. Waxay u badan tahay marka mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, oo Vishnu Majnu hogaamiye kee, laakiin Prabhas, Akshay Kumar, Mohanlal, Kajal Aggarwal muuqaal kooban ku leeyihiin, in maalin koowaad ganacsi adag uu sameyn doono. Sababtan waxay tahay jilayaashan faraha badan ee laisku keenay. Gudaha Hindi waxaa le, saaxiibayaal, 4300 oo shareemo ayaa la saari doonaa. Waqooyiga American ee 200 oo premiere show ayaa loo sameyn doonaa, taas oo ay ka dhigantay wax weyn, sababta filimada waaweyn ee Telugu ayaa intaas loo diyaariyaa. Saameynta dabcan Prabhas muuqato. Without Prabhas waxaa le filimka ma aysan u suurageli lahayn in uu helo tire intaas gudaha Mareykanka, 200 oo premiere show inuu heli doono. Dibadda kaliya markii la xisaabiyana 1100 show ayaa laga daawan doona ama 1100 location overseaska suuqada caalamka, 4300na gudaha Hindiya, 5400 oo tiyaatar dibad iyo dal inuu Kanava helo. Vishnu Majnu ma ahane Prabhas dabcan kasoo muuqashada kasoo muuqan doono hubanti ahaan iyo Akshay Kumar, Mohanlal, shakhsiyaadka kaleeto. Sidoo kaletana filimkan, daawadayaasha, dhankaasi waqooyiga America waxaa laga daawan doonaa premiere loo sameyn doonaa Khamiista gelinka dambe, Jimcadana 27-ka bisha Juun markay ay tahay bishaan dhammaan meel kastoo dibad iyo dal waqooyiga America gelinka dambe Arbacada Khamiista laga daawan, laakiin Hindi iyo meelaha kale Jimcada laga daawan doonaa. Marka nasiib waxaan leenahay Vishnu Majnu tafaafulkiisu wataa, Prabhasun isku hadleyna, posterskaasna dabcan Prabhas kala muuqdaa sabab u noqonayso in daawadayaasha uu soo jiidanayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qayb ka noqona haddii aan fiirin dhanka waxaan soo qaadanaa gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal ayaa sharaxaad ka bixisay kadib markii Ramoji Film City oo Hyderabad ee wax ka sheegtay, sababta maalin markay filimkeeda Maa ay ka sheekeynaysa promotion qofka markuu ku jiro xayeysiin film u sameynaya marmarka qaar waxyaaba aan loo baahnayn ayuu ku hadlaa. Saa darteed waxay tirahdaa meesha iigu xun oo jawi ugu xun aan ku qaato ugu qaabka daran waxay dhahdaa waa Ramoji Film City. Reerta lagu aaday kaga xumaadeen, laakiin Kajal waxay tirahdaa waxaan ka waday markii aan duubayo filimkayga Maa Ramoji Film City Studios qaabka loo ekeysay waxay qaab cabsi badan oo aan joogi waayo ee kama wadin caadiyanba meesha meel xun waayo, foolxumo badan oo cabsi badan lagu noolaan karin kama wadin dhahday. Reerta lagu raalli ahaada, hadalkaygana si qaldan ayaa loo fahmay. Inta badanna waxaa waaye.
Dadka markay film xayeysiinayaan ama promotion u sameynayaan, hadalka badan kulamaa dadka hadlaan hadalkooda uu bato, kulamaa ee qadaf ku dhici karaa. Marka Kajol hadalkeeda badan baryahan meel kasta ay ka hadlayso waxay keentay in Ramoji Film Studio u gafto, reer Telugu ay ka xumaadeen, laakiin sharaxaad ay ka bixiso: "Waxaan ka hadlaya experience aan ka helay meesha markaan shaqada ku qabanay. Meesha meel qurux badan oo waxay dhahday aad dabcan waxaa waa dadka loogu soo dhaweeyo, studio ugu weyn Hindi ee filmada lagu duubo, company kasta film ku duubtaan." Marka waxay tiri: "Aan Ramoji Film Studio ma aanan haysanine, waxaan ka hadlaya experience ku aadan shaqada markaan qabanaya, sidee jawiga ah ayaan ka hadlaya," dhahday, iyo siduu ma ahane reer Telugu madaxa ii saarantiin. Kajol marka waa cabsatay, waxay isdhahdeen ama Telugu kugu kacaan. Explanation dheeraad ayana bixis sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka haddii aan sii firin dhanka dabcan aan si gaar usoo qaadano actorka lagu magacaabo Nithiin, filimkiisa Thammudu waxaa ka dhiman 10 days, 10 cisho daawashadiisa. 4ta bisha July soo baxaa. Posterkan ayana tiimka filimkan soo bandhigeen xilli uu dabcan ku dhex jira meel oo dogdog ama dhir ah oo keymaha u dhex jooga. Thammudan waa ka warqabnaa goosgooskii mar dhawaad laga soo bandhigay, innaba caadi mahan siduu ninkan gabadha u badbaadinaa, jiliinka uu sameynaya, qamarjinimada ka muuqatay. Nithiin waxaa loo arkaa kan inuu kusoo laaban doona akhyaare, bal aan sugano oo ah filim xiise badan oo 10 days ka dhimantay daawashadiisa. Nithiin wuxuu kamid yahay atoorayaasha levelka dhexe Telugu kuwooda lagu jeceliy, laakiin saameyntii karoonaha kadib waxaa raggii ay ka banjirtay kamid taho bahash uu kala kici laadahay. Waa inuu culeys ka dejiyaa. Marka culeyskan wuxuu isaga dejin karaa in projectigan uu tooso. Nasiib wacanaan leenahay, waana atoore dabcan hadda jiliinkiis aan caadi ahayn. Jiliin kaliya ma soconayse, waxaa loo baahanyay guul. Thamudan waxaan u rajayn inuu u guuleysto Nithiin si uu kaga baxo duruufaha haysto. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee, saaxiibayaal, markii aan fiir dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaleetana xiise yeelanayo Suriya, filimkiisa xiga la wada sugaayo, Suriya 45. Waxaa le haatan shaqadiisa gabagabay ku dhowday. Sidoo kaleetana Suriya wuxuu rabaa projectgan usoo baxo waqtiga u qabtay oo daawadayaasha qiimaha badan ku aadan haddii Alla idmo. Dhankaasi wuxuu rabaa Diwaaliga inuu soo baxo October. Sidoo kale filimkan hadda waxaa le R Balaji iska le, shaqadiis inta badanba way soo gabagabowday. Filimkan waxaa loo bixiyey Karuppu. Maalin dhawada laga soo bandhigay poster, waa ka warqabna, asigoo dabcan gacanta ku haysto baangad weyn, gadaashiisana ee mugdi mugdi ee tahay oo dabcan dhiig dhiig u eg tahay, meesha uu jooga jaban tahay. Marka Karuppu wuxuu leeyahay Suriya haatan shaqadiis si speed ay ku socotaa. Markuu dhamaystirana wuxuu isku dul wadaa xitaa Suriya 46 na wadaa, ka warqabnaa shaqa ahaan oo Venky Atluri iska leeyahay. Odaga wuxuu rabaa marka inuu comeback sameeyo. Suriya 45 na dabcan soo baxayo hadduu Alla idmo Diwaaliga. Marka hore waxaa isdhex xoogaa film wuxuu u egyahay iska familiar, laakiin filimka waxaaba action packed waa sida muuqato, qamarjinimada ka muuqato iyo Surya macawiis soo gashto, wax kasta ka filo Surya. Marka ka shakin, well talented waa keliya, wuxuu u baahan yahay soo laabasho inuu sameeyo. Baangadiisana waa soo qaatay. Filimkaygana wuxuu waqtigii lagu talagalo soo baxaa, inkastoo labadiisa filin ugu dambeysaan ka warqabnay sidii laga rabay ee noqon waa Retro iyo Kanguva, laakiin waxaa le Karuppu, filimka loo baxay Surya 46, hubanti ahaan waa film, Surya 45 waa hubanti ahaan waa film kusoo laaban doono. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Dulquer Salmaan ayaa iibsaday qaybinta cajaladaha filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Dhankaas iyo dhulweynaha dabcan Kerala ayuu qaatay ama Malayalamka sida shaaca laga qaaday. Pawan Kalyan filimkiisa marar kala duwan oo baaqday, laakiin kambaniga Wayfarer oo iska leeyahay Dulquer Salmaan filimada maalgeliyaan ayaa iibsadeen filimkan si ay u qaybiyaan cajaladaha dhankaas iyo Kerala ama Malayalamka laga daawan doono. Kan marar badan oo baaqday, laakiin hadda hal bil kadib uu soo baxaa sida rasmiga maalin dhow shaaca laga qaaday. Hadduu Alla idman wuxuu soo baxayaa 24ka bisha July, hal bil kadib uu soo bixi doonaa. Pawan Kalyan iyo Bobby Deol dhammaan tiimkan waxay diyaar u yihiin promotion ballaaran ay u sameeyaan filimka Hari Hara Veera Mallu oo 4ta sano ugu dambe shaqo ahaan socda, laakiin hadda ugu dambeyntii marar kala duwan baa qadar leeyahay. Hal bil kadib uu soo bixi doonaa. Dulquer Salmaanna filimkan asiga kaashto oo dhankaasi Malayalamku iibsaday sida hadda muuqato khiyaare cajaladaha inuu qaybiyo. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.